Warqad qoraal oo ka soo baxday maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka tacsiyadeynaysaa geeridii Allaha u naxariistay ku timid marxuum Cabdirashiid Maxamuud Xirsi oo ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay maamul goboleedka Puntland oo maanta ku geeriyooday caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Allaha u naxariistay, Jannatul Firdowsana ha ka waraabiyo marxuum Cabdirashiid Maxamuud Xirsi. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee lagu aasaasay maamul goboleedka Puntland. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan marxuum Cabdirashiid Maxamuud Xirsi, sida gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland sanadihii 2009-kii ilaa 2013-kii. Waxa uu soo noqday xilalkan wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda sanadihii 2014-kii ilaa 2018-kii. Kusiisimaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, waxa uu tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, gaar ahaan shacabweynaha maamul goboleedka Puntland, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka tegey marxuum Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Samariye maanalaha ka siiyo, Janaatul Firdowsana Ilaahay ugu deeqo, jaarna ha uga dhigo rasuulkeenii suubanaa, naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.